Horta aqoonyahano badan oo Soomaaliya waxay ka soo codsadeen inaan qabiilada dhex galo. Waxaan dadkan waa dad jiran, iga daaya. Waxay ku dhaheen, niyow, dadkan hadda haystay, dadkan qabiilka u raacdaynaya waxaa ka fiicanaa liigu yiri dhalinyaradooda ay maskax gediyeen oo aqligooda usoo laabanaya ka fiican buu yiri. Marka ha joojin baa lagu yiri, niyow, qabiiladii dhex gal. Marka waxaan isku dayayaa maanta inaan qaar ka mida dhex galo. Anigu beenkaa ma sheegayo, malaagaa garba iga saaran. Xaqiiqda dadkii daaweysaa, runta dadkii daaweysaa, laakiin daalimka iyo dulliga iyo midka qabiilka jecel lagama yaabano inay ku qancaan. Laakiin isagu ma baahna xaqa, wuxuu anfacayaa dadka damba, jiilka iyaga ka dambe ayuu anfacayaa. Haddaba halgankii dheeraan soo maray 17-ka sano, dhalinyaro badan oo Soomaaliya wadaniyiina oo TikTok ku jira oo maanta wacyigelinta ila qayb qaadanayaa jira. Waxaan rabaa marka hal xab inaan idin dhaho. Horta dad baa waxaa laba afkaarood oo waxaa jirto laba qabiilood ay kala xambaarsan yihiin. Waa nimankan Daaroodka iyo nimankan Hawiyaha la yidhaahdo. Labadan afkaarood ayaa dalkana 32da sano u diiday inuu tago. Mid walbana waan sheegayaa waxa uu ku xun yahay, kan kalena waxa uu ku xun yahay. Maalmahan waxaa moodaa madaxweynihiiniga, Allah u naxariista qiimaha badnaadna, Siyaad Barre, inay dad ku qaraabanayaan oo musharaxnimadiisa uu doonayo qabiil ahaan in loogu qiimeeyo, dhowlaa ninkan la qabiil ahaa camal ayaa jira. Waxaasoo dhan baan ka hortegayaa. Horta Soomaaliya labadan qabiil waxay kala aaminsan yihiin kuu sheegayaa. Qabiilkan Hawiyaha ah waxaa xukunkii iyo kursigii aqoon uma leh maamulkeedii. Dadkii aqoonta u lahaa ee wax ka qaban lahaana inay kursigaa helaan wuu ka fog yahay oo ay ka danaysteen xitaa. Badankoodana Soomaali ma joogaan. Nimankan Hawiyaha waxay ku fiican yihiin xagga diinta, inay noqdaan hormuud oo iimaanba ayaga ka soo baxayo. Laakiin maamulkan cilmaaniga ahee gaalada ku shaqeyso, iyagu kuwooda mooryaanta ah baa isticmaalo oo lacag iyo dhac iyo xaaraan ku raadiyo. Kursiga qiimihiisa ma garanayaan, sharafka iyo ciqdiga Soomaalinimada ma garanayaan. Intaaba shilin buu siisanayaa. Kan Daaroodkaa kuu soo haray, kursigaas ayuu wuxuu u hurayaa naftiisa iyo dalka oo dhan iyo dadka jooga inuu gaalo ugu gacangeliyo intuu haysan karo. Wuxuuna aaminsan yahay nin gaala inuu dabada kula jiro. Okay, tusaale xaqiiqadeedan rabaa. Maamuladan Somali State iyo maamuladan shanta, muxuu ahaa meesha la yiraahdo Kenya, haddii dadka majority-ga ah uusan ahaan lahayn Daarood, waxaan aaminsanahay inaysan Etoobiya iyo Kenyan haysteen. Wallahi waan aaminsanahay oo bilaahi. Laakiin majority-goodii ayaa iyaga ah. Iyagiina kursi la siiyo, gaalkaa uu siiyo, ayuu ummadda kale mustaqbalkeedii iyo jiritaankeeda u baabi'inayaa. Labada marka labadaasaan u dhexaynaa inta kale ee Soomaalida. Waxaan u sheegaya waxa waaye wiilka Daaroodka ah ee dhalinyarada ah inuu fahmo odayaasha aabihii iyo hooyadii guriga laga soo ababiyey waxay ku soo abaabiyeen, annagaa u sirrin jirnaga xukun qabsan jira, dad kale waxba ma aha. Inuu fahmo xaqiiqdeeda meesha u socdaan. Kanaawiyahana waxaan rabaa inuu u fahmo warwadaniyadaada maanta haddii dalka lasoo weeraro, gaalo soo weerarto, midnimo adiga lagugu ogyahay, dhaqaalaad haysataa, xaruntii dalka ayaad Adigu deegaan u leedahay ummadda Soomaaliyeed inteeda wanaagsan, adigana intaada wanaagsan intaa keento in dalka uu samanta baxo, dhalinyarada saa ay isu badbaadiyaan. Waayo anigu waxaan taageranaya waa dhalinyarada GZ la yiraahdo. GZ waa qolyahan 30-ka sano ka yar yaan aniga ugu talagalay inay fahmaan. Aniga qabiilka aniga ka dhashay iyo kuwiina doofaarkii iigan ka jeclahay, Ilaahayna cadaabtaa ku fogeeyo, usan ka soo saarin. Taa waxay ku tusaysaa inaan Daaroodna cadow ku ahayn, Hawiyana cadow aan ku ahayn, laakiin xaqiiqda waan isu sheegnaa waa xalka Soomaaliya. Okay, kursigii buu helay ninkan Daaroodka. Kan Hawiyaha wuxuu kaga fiican yahay maskabkiisa iyo wixii sumcad u keenayo hunguriga waxaa kaga qiimo badan iyo lacagta waxaa kaga qiimo badan kursiga. U fiirso, kursigaasuu soo ilaalsanayaa. Kursiga ilaalsigiisa marka waxaa laga yaabaa inuu isagana danta ku qasabto inuu difaaco qarannimada iyo Soomaalinimada iyo jiritaanka, inuu difaacaa laga yaabaa, sababtoo ah kursigiisaa ku xiran. Isagu hanti iyo lacag uma socdo. Maskabkaa hadduu helo kuma saqajaamayo guri la burburiyo iyo ummad la dhacay iyo toognimo iyo qashinimo iyo waxaan aan sharafkiisa iyo cizigiisa ciqsi kuma saqajaamayo. Laakiin kan dhibaatada haysata isaga waxa waaye digtaatoornimo laga soo gudbay 1918kii 18kiiba weli raadinayaa. Wuxuu maamulka aaminsan yahay in uu maaragtay isaga mooyaane cid kale uusan jirin, isagana inuu haysto waajib ay tahay. U fiirso, iyaga qudhigooda raggii qiimaha lahaa ee xitaa maskabkii ilaalinayay waxaa ka dhashay rag kale oo siyaasiyiin ah oo xitaa xaasaskooda iibinayo, oo kuwan Hawiyaha qiimo la noqda hadda kuwa jiroo kale waa kuwa hadda joogoo kale madaxda ka ah iyo kuwii soo maray wax qiimo ama leeyihiin sharafkiisi. Iyagana raggii hore ee qiimaha ahaayee sidaa ku fikiri jira waa tageen. Kuwa dambe ee siyaasadda hoggaanku ah, kuwa ka qiimo badan, ka sharaf badanna oo aqoon-yahanina oo wanaagsanna waxaa waaye meela soo maraan ma leh. Waayo ninka kale ee Daaroodka magaalo xidhay oo siyaasadda ma soo geli karo, sida Hawiyaha usoo geli karin buu soo geli karin. Okay, dadkii Soomaaliyeed labadaas qabiil bay ku dhex dhinteen. Waxaan rabaa marka inaan mid kale laga dhadhacsin. Kuwa waxay ku faanayaan, ku dhahayaan Siyaad Barre 21 sano haysta waa ka annaga wax maamuli jiray. Weli fikirkoodii maskaxdooda waxay ku qufuleen noocaas. Qaar kale waxay ku fikirayaan Aadan Cadaawan anagu ahayn, Cabdulaahi Ciise naga dhashay oo ninkii keenayba xornimada ah. Taasna waxaan rabaa dhalinyaro inaad kaga faa'iidaan hal xabo. Qof hadduu Ilaahay jaansi siiyo, adiga hadda dhegeysanayo, milyaneer buu Ilaahay kaa dhigay, dadaalkaadii baad ku gaadhay. Ilaahay kugu dhashay, ma qabiilkaadaa kugu gaarsiiyey? May, kuma gaarsiin, Ilaahay baa ku gaarsiiyey ka sukuuna dadaalkaadii. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin militarigu dhan ugu sarreeyey. U fiirso, wuxuu ahaa nin militarigu dhan ugu sarreeyey, nin ka sarreeyey ma jirin. Okay, waxaa dhacday in Cabdirashiid la dilay madaxweyne. Baarlamaankiiba waxaa laga waayey war nin xataa ku meel gaara keena. Qabiil baa dhex galay. 21 sano, 21 beri baa la sugayay. Markii la arkay qabiil inuu dhex galay meeshan uu sida cidlo u yahay, ma doqon baa jaansigaasu ka faa'iidaystay. Marka ninkan muxuu ku noqday marka madaxweyne? Ilaahay xukunkiisi. Markii labaadna militarigii xooggii dalku gacan ku haystay. Tusaale, ninka la yiraahdo maanta Odawaa oo ciidan militariga xukuma Soomaaliya, Xasan iyo muxuu ahaa Farmaajo iyo wixii meeshan soo maray ma ku ciyaari lahaayeen? May, ma ka faa'iidaysan lahaa. Dalalka hadda Boqortooyada Madagascar yaa ka yaa Burkina Faso yaa ka faa'iidaystay? Waxaa ka faa'iidaystay militarigii. Haddaba marka ninkaas Siyaad Barre hadda ku faa'iidaystay, Maraxaan baa yaa xoog ugu qabtay? May, ma qabiil baa geeyey? May, Allaha geeyey iyo caqligiisii fikirkiisu ku tagay. Ka war haddii islahansiiyaan oo galadaa ay sheegtaan Daaroodka ama Maraxaan uu sheegto, ma soconaysaa? Ma soconayso. Yes, haddii Maraxaan intuu qabsado markaa xukunka wuu ku faani karaa. Ogow, Cabdirashiid oo Soomaali dooratay haddii Majarteen uu geyn lahaa xulkaas, wuu ku faani karaa. Aadan Cadde haddii uu Hawiye geyn lahaa, wuu ku faani karaa. Intoodaba Ilaahay baa geeyey iyo shakhsiyaddooda iyo ummadda Soomaaliyeed u garatay. Marka sidaad ugu faani kartaa, saad u sheegan kartaa? Adiga wax noqo, ha u sheegan ninkaas. Adi maanta maxay ka bedeli kartaa? Hadduu qabuul maanta wax tarayo, maanta kuu baahannahay. Maanta kaale qabiilkaada hubaa soo qaataan oo dalka Soomaaliya ha dejiyaan oo xoogna ha ku dejiyaan, waa ku taageeraynaa, boqoran kaa dhigaynaa. Maanta ayaa lagaga baxaya. Ma awoodid, waxaadan awoodin. Marka been iyo propaganda iyo khiyaali iyo ha iska dhaadhicinin, yaa lagaa dhaadhicinin. Kuwa waxaa jira iyagu Mudug ee hadda magacooda sheego uqdad inay ga qaadaan ka yaabanahay, laakiin iska fahma. Boqortooye ayaa Mudug ka jiri jirtay oo ninkii intaaba been aan ka sheegayo, Ilaahay baa idinku dhaarshay, waan ka raaligelinaha, ha soo waco, anaha isoo tagsi gaaray. Laakiin haddii run tahay, Ilaahay baan kuu dhaarshay, wax isku bedel khiyaaligan qabiilka iskaga baxa meesha lagu hayo. Boqortooye Mudug ay ahayd, magaceeda haddaan sheego ma rabo inaan fahantaan. Meeqa laga soo wareegay? 200 oo sano ku dhawaad. Ilaahay ayaan kugu dhaarshay, weli boqortooyadaasuu raadinayaa. Soomaalida kaloo dhan isma fahmi karaan ilaa boqortooyadii laga soo celiya. Waa Asxaabu Kaaf. Markay soo baxeen Asxaabu Kaaf 300 oo sano, dadkii way isfahmi waayeen, soo ma? Dadkaasi weli boqortooyada inay jirtay aaminsan yihiin. Ilaa boqortooyada lagu soo celiyana, weligood Soomaalida kale isma fahmi karaan. Qabiilada kaloo dhan waa hal qabiil. Marka kuwaasaba kuwa ugu daro wakaas. Xitaa qabiilka uu guud ay la wadaago hadduu madaxweyne noqdo, xataa qabiilka magaca guud ay wadaaga hadduu madaxweyne, xataa kuma qanacsana ilaa boqortooyada lagu soo celiyo. Intaasoo caqabadaa jira dalka. Marka tusaale yar baan rabaa marka inaan ka tuso. Aniga kuwaan lama yaabinin, dad ka tiro badan baa si cilmi ah iyo maskax ahaan baa waxaa lagu dhaadhacsiiyey inay yihiin others. Waa dad ka tiro badan, qalin baa iyo maskax baa lagaga shaqaystay. Inay labadaa u kala shaqeeyaan mooyaane dadnimo kale ma laha. Wallaahi, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaaraya, hadday maanta DKM raacaan oo wiilka Mucsada ay raacaan, Hawiyey Daaro langaa baan ka dhigi karaa. Nagaa Ilaah baan kugu dhaaranay, dalkan waa ka fariisan karaa. Hadday raacaan wiilashaas Muqdisho ka soo baxa la yirahdo madashan, marka hore waa khaldanahay, Midnimada Dhalinyarada Soomaaliya MDS, hadday raacaana, wallaahi bilaahi tallaahi kun waa laga fariisan karaa. Tusaale yar baan caddaynteeda kuu sheegaa. Jareer Weyne bisaa 5 milyan ah, Daaro 5 milyan maya, Haweyse 5 milyan maya? Kuwa Soomaaliya joogaan ka hadlaya. Ilaahay aan kugu dhaarshay, labadan qabiil la raajisay, kuwaas bisaa 5 milyan ah. Ku dar ummadda kaleentay ee others-ka ay u bixiyeen ee ku jirta Hawiyaha, ku jirta Daaroodka ku dhex jiro, ee others wax ku siiyaan. Iska daa nimankan laleeyahay u bixiyeen waa la yasaa laleeyahay. Ku dar nimankan Dirta sheegta ee iyagana u kala shaqeeya labadaas. Hadday israacaan ka waran? Raxaweyn bes waa meeqa? Labadaa qabiil Raxaweyn baa ka badan midkood, mid mid haddii loo xisaabo, wallahi Raxaweyn baa ka badan, sababta shanta calinay degaan. Aqoon alle Ilaahay maanta, alle Ilaahay, alle Ilaahay maanta Soomaali may ogolaata tira koobis? Allah Soomaali tira koob may ogolaato. Marka haddii intaa israacaan ka waran? Fiiri, Adduunka waxaa la ogaaday dimuqraadiyaddii waxaa la dhihi jiray berigi hore majority ruling minority, majority ruling minority. Dadka badan baa dadka markii dadka hore waxay u haysteen berigii horeento dadka oo deegaanka la holaan dheeraha ah bay u haysteen. Ma noqonin afkaarta la iibinayo dadka ku tirada badan baa majority la yiraahdaa. Dalalka adduunka dimuqraadiga ka dhaco yaa guuleysto? Waxaa guuleysto afkaarta iibisa aan midabta koorka lahayn ee dadka sinta ayaa guuleysato. Waa guuldareystaan, hal mar baa ku guuleysanaya ama laba mar, mar kastoo daciifa ay ku guuleysanayaan oo weliba raacaan kuwan oo maaragtay kale ee deegaanka isa siiya ama tirada isa siiya iyaga inay leeyihiin ama midab ahaanba inay kuwa kale qaar ka raacaan mooyeen ma guuleysanayaan. Tusaale, dalka ugu weyn ee Mareykanka dadka jooga markhaati bay iga yihiin. Nimanka Republicaanka la yiraahdo waa niman dhulkay sheegtaan, waa niman xaqliyaasha sheegta caddaanka ah, dimuqraadigana mar walba ka guuleysto. Ogow, marka ay soo baxayaan ay habar kasta iyo wax kasta soo kiciyaan, waa qasab qaar dimuqraadiga oo cadaankii tirada yara ah inay iyaga raacaan, midab ahaan iskaga raacaan. Waayo ay mutara markaas laandheerinimo iyo dhulasho maalinka ay qabsadaan 4-tii sano qabsadaan iyagoo la neceb yahay laga tuuraya. U fiirso, war quraanjada hadday ururto bulac ay gargaarisaa bay dheheen. Bulaca waxaa la dhahaa mulaca raxa markaa bulaca dhaho. Wallaahi bilaahi tullaahi, caawa food haddii la qaado iska daa labada food ee lagu xisaabtami doono oo dadka aada u jeclaan doonaanoo xildhibaanada madaxweyneyaasha iyo dimuqraadiyadda isku dili jirta Soomaaliya waa Raxweyn iyo Jareer Weyne. Waay Raxweyn iyo Jareer Weyne haddii food la qaadayo maanta noqon lahayd. Haddaba marka su-aalan weydiinaa, war waan ka adagnay labadan qabiil, dalkana waa laga qaban karaa. Maskaxdan ideology ay kaa qabsadeen ee ah iyaga la-aantood inaad waxba noqonin, lacag bis kuwaas qiimo male, sharaf male, aada u kala ordayso, dalkaadaa ku baaba'ay. Nimankan xaalma laga kuu sheegay ku kursi dictatornimo raadinayaa iyo qab iyo isla weyni iyo gumaysi laga soo baxay iyo dictatornimo laga soo baxay. Ma garatay? Xilligiisa lasoo dhaafay midna kursiga iyo xukunkiiba wuxuu u isticmaalayaa danihiisa khaaska ah, magacii iyo maskabkii iyo sharafkii iyo cizigii dalka iyo dadkii diinta ku ciyaaray. Labadaa marka afkaarood waa markii laga takhalusi lahaa waaye oo imaan lahayd afkaar kale oo intan isku daba ridato kale oo dhahdo beri niman mucaarad ahoo Xamar kusoo oo Farmaajo soo waday, bahalkii Farmaajo rabeen in madaxweyne ka dhigaan, Xasan haystay, waxay 12kiina ahayd u malaynaya, waa lay qaban kara haddaan qaldanahay. Marka Nairobi waxay dhaheen no more Abgaal, no more Hawiye iyo Daarood la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Bal intiina intaad tashataan waa awoodahne. Labada doorasho haddii food la dhahna waad ka qaadaysaan, haddii teendhada la dhahna wallaahi bilaahi tullaahi waad ka qaadaysaan. Tusaale cadana ku sheegaa, isku dar Hawiyaha iyo Daaroodka waa meeqa? 64 64 ay leeyihiin. Waa meeqa? 128 xildhibaan ay leeyihiin. Adiga meeqaa leedahay? 64 adarisa, 64 Raxweyne, 64 dira, isku dar 200 oo madaxweyne ka badan adaa xidhay. Easy, waa laga takhalusi karaa. Ra-iisul wasaarahan waa qaadan kartaan. Taasaan keenayaa aniga ballan liqade. Haddii dhalinyarada aysan kicinna, wallaahi bilaahi tullaahi tullaahi afkaartaasaan gadaaya inaan dalka labadan ka badbaadino doorashada dambe aysan madaxweyne noqonin. Waayo laba mid mid ogtaag rajo malaha dalka ku babahay. Waayo ummadda kale haddii madaxweyne noqoto labadan way la shaqeynayaan, sababto labadan dalka kama rabaan dhibaato kale kuma hayaan, dalka way la shaqeynayaan, way ku qasban yihiin inay la shaqeeyaan. Ma kula tahay maanta nin Raxweyn ahoo madaxweyne ah, ra-iisul wasaare Jareer yahay, inay Hawiye Daarood ka hor imaan lahaayeen? Wallahi kama ciidan xitaa waxay samaysan lahaayeen. Daarood iyo Jareer qalb dhulkaa la dhigi lahaa. Wallahi been idinma sheegayo.
Laakiin Ilaahay ha tuso tabartooda kuwaan. Wani laaluushka xunka iyo shilinkan siiyo ee Daaroodka iyo Hawiyaha idinku dileen iska daaya. Soo raaca qadiyadda dhalinta kacdoonka midnimo, ma soo raaca qadiyaddaas kale. Haddii qadiyad la yidhahdana waa kaga guulaysanaynaa. Tusaale yaraan ku tusaaya. Maanta waxaad fiirisaa dhalinyarada TikToka ka hadasho sida yarka Maxamed Maxamuud ay dhahaan ee wadaniga dhowrka luqadood ku hadla oo aragteen ee muddo baraarujiyo. Maxay la daba taagan yihiin? Qabiil. Inay dhimaan bay rabaan oo maskaxdiisa dhimaan. U fiirso ninka weliba Etoobiya kusoo koray waay, waxa kusoo bartay wuu garanaya waxay yihiin. Kowdhe dhalinyaro, waxaan rabaa inaan su-aal yar ku weydiiyo ood ku xisaabtanto. Dhalinyarada figurska ah ee ka hadlo wadaniyadda midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed, way ay ummadda kale ugu badan yihiin oo Daaroodka ugu yaryahay? Misweydiisi. Daaroodku wuxuu ugu yaryahay waxa waaye, waayo TikTok uu Daaroodku u jecel yahay qabiilka. Gabadhi soo gasha anoo laandheer oo reer hebel ay ku leedahay, kii soo galaa anoo reer hebel Daarood ku dhahaya. Waxa uu moodayaa carruurta waxaa laga dhaadhiciyey Daaroodnimada ku faan, madax baad ku ahaan jirtay, waxbaad ku noqonaysaa. Ideologygaas raba inaan kaa saaro Daarood haddaa tahay oo fahanto walaalkaaga Soomaaliga ah. Seen sharci u samaysanaa dhulkan aan ku wada leenahay kama maalarne. Afkaartan odayga duqoodana iga saaraa dhahdo. Sharci baan u baahanahay adag keen qaadan karaa sharci aad ku wada noolataan. Aqoon-yahankaada beri madaxweyne ka noqdo, kan aqoon-yahankiisa madaxweyne ka noqdo. Waxaan qashinka ina horgelin daaqadan ka saaro ee qabiilka idinku khaldayo. Okay, hadda Ilaahan kugu dhashay, owl waxaan ku caafimaad qabnay madaxweynaha cusub baa la dooran jiray, fursadaha bannaanaa. Hadduu hogaamiyaha rasmiga Soomaaliya kusoo istaago, waxaa laga gartaa ficilka ugu horreeya la qaaday isagoo caleemasaarka la gaarin. Intaan la gaarin ficiladiisa laga gartaa oo lagu qiimeeyaa. Annaga marka jaansiga le muxuu albaabkaasaa fura, hadda albaabka waa la xiray. Oo markii dadka lasoo gebagabeynayay ee la raba aakhire in loo diro waay. Marka aakhire in loo diro oo maxaa ka mid ah? Waxaad xisaabisaa hal xabo oo ah waxaan dib ugu laabanay. Qofka markuu duqoobo caruurnimadu ku laabtaa maskaxdiisi, carruurtu la ciyaaraa. Ilaahan kugu dhaarshay, horay socodkeeni doorashada ahaa oo kol cusub mid walbaba hala taabi ahaa, maxay noo keentay? Qabiilkii in la cusbooneysiiyo oo ninkii shalay wax qaban waayo in lagu soo celiyo. Waa dhan, waa meesha ugu dambeysay. Xasan baa lagu soo celiyey, waa meeshii ugu dambeysay. Kuwa kalaa Farmaajo wato waa kuwii ugu dambeysay in lagu soo celiyo. Labada marka maxay rabaan haddana? Labadoodiiba marka hadda uqdad kala gashay. Awel Soomaaliya dhibaato ku hayeen, dalkay dhibaato ku hayeen, hadda labadoodii baa kala gashay uqdadii ugu weynaa. Hadda wax Ilaahay baa xaqii soo daaray, isma xukumaanay leeyihin labadana saaxiib hasdiino nagu kala kacay. Awelkan Hawiyaha la sii jirayoo wadanidii wax lagu soo jiro qabiilkii baa laga ay bareen. Beri Xasan hadduu tago, wallaahi bilaahi tullaahi tullaahi, nin Hawiye inuusan ogaalaanin Daaradu inuu Xamar fadhiisto. Wuxuu ma sheegin in caasimadda la bedeli doono. Dee dhowr yidhi hadday taagan yihiin nimankii keliya ee lagu neesanayo waayo dirintu u ahaa Soomaalinimada iyo gogasha. Kuwii Hawiye Daaroodkan wuxuu taageersan yahay sanadan haddii waayaan Daaroodna, wallaahi bilaahi tullaahi, isteedka ugu horreeya go ay noqonayaan Soomaaliya. Axmaaran oo dhan gelaya iyagu way kursiga bisa way dantooda, dal iyo dad iyo diin waxba kama laha. Ninkan Hawiyahana dal iyo diin iyo waxba kama laha. Waxaan dhaca waaye. Haddaba dalka waa lala leeyahay, marka waa in laga qabtaa. Dhaha jooga walaalayaal, 30 sanaan idin siinay, labadiina mid mid ku taag waaye, dalka meesha ka baxayo, labadiina shacab baa noqonaysana fariista xilliga leelaa waaye. Markaasaa kuwii hadda waxay gaadhay labada cadownimadooda ku kale ma keenayaan. Ogow, Daaroodkiina waxay u gurbaantumayaan ninkii shalayto wuxuu sameynayay ogaato Farmaajo u gurtumayaan. Muxuu soo wadaa kan? Waa nacayb Hawiye u qabo waay. Waa ninkii Hawiye cirib tiri lahaa oo baabi'in lahaa bay isleeyihiin, ka adkaan lahaa. Yay siraayaan marka kana.
Xasan bay rabeen inay ku soo celiyaan, waa kii ka takhalusi lahaa Puntland iyo Daaroodkii ka takhalusi lahaa. Hadda labadaasay taagan yihiin. Labadood midkii madaxweyne noqdaan mid kale kuma qanci doono. 4 sanaana naga beeldaroobi doonto. Isa dhicin ku biir kacdoonka islaamnimada ah ee kitaabka wata ee DKM, Soomaalinima, cadaalad. Yaa tahay Soomaali? Mid kale inta ka raacinaya, Soomaalida halbaa laga dhagacsiin. Lacagay u cararayaan macala madaxdooda. Lacagta yaa ka qiimo badan dunida mataqaanaa? Aawa daawidi su-aalku dheeman dahab may dhulkaa ka qiimo badan. Lacagta dhulkaa laga sameeyaa, laakiin iyaga ma oy ogaa. Dhulkoodii bay lacag siisanayaan madaxdoodii, waxba kama gelin. Daar uu ka dhisa gobolka hore carruur oo la quxu rabaa bis, laakiin dhulka ayaa ka qiimo badan. Waxaa laga iibinaya waa dhulkooda laga zuulinaya, raba dad kale in lagu beero. Labadan qabiilna waxaa loo isticmaalayo, labadoodaba lacagay wada qaadanayaan iyo xukun. Nin xukun u socda, mid lacag u socdana dalka ma badbaadin karayo. Lacagta xaggee laga sameeyaa? Beeraha laga sameeyaa oo ka yimaadaan dadka dhaqaalaha leeyahay. Maxaa kaloo ugu daraysa? Haddaad lacag kasta leedahay, hanti kasta leedahay, waxaa laga sameeyaa real estate. Guryaha la dhisaya xaggee lagu dhisaya? Dhulka lagu dhisaya. Ilaahay nolosha dhan dhulku noo geliyey. Haddii berito waraaqahan la waayo lacagta, xaggee dhul ka heli? Dhul xaggeed ka heli? Fiiri, hal bisan weli dalka dhalinyar Soomaalida inaan fahansiiyo u baahanahay. Adiga Ilaahay weliba multimillionaire kastoo noqonayo, Carabta saxareed maxay ku noqotay? Khayraadka ugu noqdeen. Adiga dahab iyo dheeman iyo shidaal iyo Ilaah uu ku siiyey, iska daa waxaasaa xisaabin. Xoolihii baa hadda lilaayahay, xoolihii oo 2027 ayaa xoola haysta la dhihi doonaa. Hadda haddaan usoo tabaabashaysanin na naga zuulin doono. Inta xagee xoolaha ka imaadaan? Dhulka dhirtay daaqeen bay ku noolyihiin. Ilaahay dunida annaga markuuna sameeyey dhulkan, Ilaahay wuxuu u sameeyey inaan annaga ku noolaano. Lacag la-aan waa noolaan kartaa, laakiin dhul la-aan ma noolaan kartid. Beerahaad qodanaysaa, qudrartaa soo saartaa, ka cunaysaa, lacag uma baahnid. Iyadoon lacag la sameynay dunida dadka noolaay maxay ku noolaayeen? Ma isweydiisay say ku noolaayeen? Maxay kala qaadan jireen? Xataa dahabka iyo fillada iyo muxuu ahaa waxaas kasoo gudub. Qofka gaajisan xitaa annagaa soo maray. Misaga beeraa la abuurinaya, kan kalaa ku imaanayo, beerta wax iga siiyo ku dhahaya, hay-adna markay ku baxda ii keena dhiisay, wuu ku keenaya. Misagaan ku bedelaynaa. Dunida waa soo socota, waa imaan doontaa ninkii nool ee Ilaahay gaarsiiyo wixii 30 ka dambeeyo. Markii laisla dhaha hubka wax fishinka ay aragtida waxaa ku tusi karaya haddaa hesho raac, haddaadan helina juuj qabiilkan. Allaa weyne ka aamina qabiilkaaga iyo keygayga. Kuwan oo weliba usii daran mataqaanaa midubka ahaa boqortooyada ee sidii ree asxaabu kaaf ila raadinaysa xukunka loo soo celiyaa, Soomaalida isfahmin meeshuu joogaa la waay. Sababta berigaa wuxuu aaminsanaa boqortooyada midug boqortooyo inaysan jirin, dal kale inuu jirin muusan aaminsaneyn. Hadduu aaminsanaan jaha boqortooyadiisa wuu fidin lahaa, wuu gaarsiin lahaa, laakiin muusan aaminsaneyn. Ilaa xilligana ninka halkaa ku nool ama halkaa ka dhashay dalkiisu dalka u haystaa, Soomaali dhan halkaas u haystaaba, in isaga loo baahan yahay inuu isagu la'aanta waxba noqon karin. Ogo barwaaqada iyo khayraadka iyo dhulka iyo quruxdiisa inuu xagga jiro badbaadayo mana lagu kari karo. Marka dadka maxaa isu keeni karo? Afkaaraha aan kuu sheegaya waa inaa fahantaa islaamnimo, Soomaalinimo, kitaabkan qaadanayna intaas naga badan. Annagaasan korneefna ugu sarraynayno, 6 biloodana qaran ku noqonayno. Asalaama.